Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo caddeeyey in loo baahan yahay dib u habeen dhab ah oo hay-adaha cadaaladda lagu sameeyey xilli uu ka qayb galayay sanad guurada 50aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ay dhalinyarada ku weydiinayeen su'aalo ku aadan deyn cafinta, shaqo abuurka iyo maalgashiga dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay wadatashi ku saabsan diyaar garowga filashada anyax kale oo laga cabsi qabo in dalaga beeraha dalka uu waxyeeleeyo xilli roobaadka guga ee soo aadan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Shiinaha oo shaacisay in dadka u dhintay caabuqa corona ay gaarayaan 2345 qof. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in loo baahan yahay dib u habeen lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda ee dalka xilli uu ka qaybgalayay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegatay sanad guurada 50aad. Wariyahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xuska sanad guurada 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta ee kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa salaan sharaf ka qaatay cutbiyo ka tirsan ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ay wadaan dardargelinta horumarinta ciidanka asluubta.
Taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dib u habeyn ay ku sameeyeen ciidanka asluubta, islamarkaana dib u dhisyo ballaaran ay ka socdaan xarumaha ciidanka asluubta.
Ra-iisul wasaare, anagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaasoo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo si loo helo nidaam dowladeed.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay saddexdii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodii ay ka soo kordhayso tii hore, in cadaaladana dib habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan Ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xusay sanad guuradoodii 50aad ee ku beegneed aasaaskooda. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay ciidamada dalka, wuxuuna si gooni ah ugu xilsaaran yahay ilaalinta maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay wadatashi ku aadan oo ay dhalinyarada markaa ku weydiinayeen su-aalo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya, shaqo abuurka iyo sidoo kale maalgashiga. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madasha dhalinyarada Maandhis oo ah madal saddexdii biloodba mar lagu dhiirigeliyo hadafyada hana qaaday ee dowladda iyo shacabka ayaa markan lagu falanqeeyey guulaha laga gaaray kobcinta dhaqaalaha gudaha, deyn cafinta, maalgashiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo su'aalo lagu weydiinayey wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha madasha Maandhis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada waxbartay loo abuuro fursado shaqo loona maalgeliyo fikradahooda.
Waddankani wuxuu hiigsanayaa maalgashi, wuxuu hiigsanayaa in dadkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed maalin walba ama sanad walba ka qalin jabiya jaamacadaha inay helaan fursado shaqo abuur, inay helaan fursado ay suuqa ku tagaan, noloshooda ku maareeyaan, nolosha qoysaskooda ku maareeyaan.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qayb galay wejiga koowaad ee doodda, ayay kasoo qaybgalayaashu ku weydiiyeen su'aalo la xiriira qorshaha qaranka ee sagaalaad, yareynta saboolnimada, sida dowlad goboleedyada loogu qaybiyo deeqaha iyo maareynta canshuuraha gobolka Banaadir.
Wasiir, maxaa inkaga qorshaysan raashinka dhaco ama daawooyinka dhaco oo dalka la soo geliyo ama suuqa ku jiro?
Ma jirtaa qorshe idinka degsan ama ma samaysaan in dadka deeqda bixinaya iyagu aanay la iman wax ay dalka ka qabanayaan, ee ay dad dowladdu ay odhanayso annagu waxaanu u baahannahay dhibtaa iyo dhibtaasaana haysatay in wax laga qabto oo deeqda loo adeegsado?
Wadda ka soo baxda Jabuuti oo soo gelaysa ilaa Boorama imanaysa, waddooyin Xamar ka baxaya oo Koonfur Galbeed galaya, kuwa ka baxaya Doolow iyo Luuq, Gaalkacyo, Hobyo, macnaha waddada dheer ee laamiga la maro. Marka meel allaale meeshaan isnidhay waa la tegi karaa, amni ahaan wax badan baa laga qaban karaa. Dhinaca Puntland laamiga dheer, gobol goboleedkaas waxaan isku daynay inaan meeshii aan isleenahay waa la tegi karaa, baahi ka jirto, iyagu nala wadaageen inaan xu raadan.
Wasiir Jamaal oo la weydiiyey sababta aan mashaariicdii loo baahnaa looga fulin gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ku qeexay muran dhuleedka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Marka wixii deeqdii loogu dhiibo ama gobolkooda loogu diro ma gaarsiiyaan. Xaqiiqada jirta waxa weeye sida loogu talago ma gaarsiiyaan. Somalilandna ma gaarsiiso, Puntlandna ma gaarsiiso. Puntlandna ma wada xukunto, Somaliland ma wada xukunto. Marka waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taalla in dadkaas Soomaaliyeed sidii wax lagu qaban lahaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wejiga labaad ee doodda lagu casumay ayaa la hordhigay weydiimo ku qotoma canshuuraha dekedaha Soomaaliya, kobcinta dakhliga gudaha, hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo lacagta shilin Soomaaliga.
Dowladda maxaa uga qorshaysan, maadaama aad adigu aad ka tahay wasiirkii maaliyadda, suuqyahan ganacsi ee kusoo badanaya dalka, adigu mas-uul ma ka noqon kartaa ilaalinta hoos u dhaca ganacsiga dalka?
Qaadista cashuuraha dekedaha maamul goboleedada, bal sidaa u maamushaan waxaan rabnaa inaad noo faahfaahiso.
Marka adduunka planka lagu wadaa waxa weeye hadba meeshii dhibaatadu badan tahay in la kabo. Soomaalidana saas ahayd, weligeedba saas ahayd. Hadba meeshii dhibaatadu jirta in la kabo, dabeetana kuwa kale lasoo gaarsiiyo, la wada socdo ayaa arrintu tahay. Marka haddii World Bank 10 milyan in la siiyo, macnaheedu ma aha inaan shan u qaybino, shan u qaybiyo qolaba lama haysho, maaha, ma aha sida saddexda dekedood ugu waaweyn ee Boosaaso iyo muxuaha Muqdisho iyo Jubbaland Kismaayo, saddexdaa mar waliba kharashka halkay joogto ayay ku filan tahay. Laakiin waa isku imanayna dee, dalku dal keliya weeyaane.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay wadatashi ku aadan diyaargarowga filashada ayax kale oo dalaga beeraha laga cabsi qabo inuu baabi'iyo, waxyeeladiisana ay soo gaarto xil roobaadka guga soo aadan. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda cunadii beeraha ee Qaramada Midoobey FAO oo kulankan soo qaban qaabisay ayaa aaminsan in xilli roobaadka guga ay suurtagal tahay in mar kale uu soo laabto ayax waxyeelo ba-an u geysta dalagyada beeraha iyo dhuldaaqsimeedka waddanka. Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa kulanka ka sheegay in in ka badan 100,000 oo hektar oo dhul baaxadiisu gaarayso uu baabi'iyey ayaxii Soomaaliya ku habsaday sanadkan, islamarkaana wasaaraddu ay hadda diyaarisay qalabkii looga hortagi lahaa ayaxaasi duulaanka ah.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dhowaan qalabkii hore ka taga roon. Awal kii hore qalab gacmeed buu iska ahaa manual ah, laakiin qalabkii hore qalab ka fiican oo baabuur lagu rakibayo iyo kuwii hore oo dhabarka oo iyaguna automatic ah inay maalmaha soo socda waddanka soo gaari doonaan. Waxaa kaloo iyaduna meel fiican maraysa in diyaaradihii aan helno oo cirka laga rusheeyo, laga buufiyo meelihii markaas uu ayaxu joogo ama meelihii suurtagal oo duruufta amniga iyo duruufaha kale ay saamaxayaan. Wasaaradda aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhu waxay isla sameeyaan hadda maabinkii meelaha ay la tegayo oo ogolaanshihii diyaaradahaas imaan doona inay permissionka u diyaariyaan wasaaradda aviation, hay-adda aviationka duulista hawadu wayna wadaan inay zoneskii wixii ay calaamadiyaan oo waa loo diray waxyaabay u baahnaayeen.
Wasiirka ayaa mar kale sheegay in qorshaha foga wasaaraddu ay tahay dib u soo celinta xarumihii la dagaalanka ayaxa iyo helitaanka diyaarado lagu buufiyo ayaxa, isagoo xusay in sunta wasaaraddu ogolaatay in ayaxa lagula dagaalamo ay tahay mid aan waxyeelo ku reebeyn deegaanka.
Waxaa wasaaraddu go'aansatay in la isticmaalo chemicalka pesticide-ka oo ah maaragtay biopesticide-ka aan ahayn chemicalka, maadaama waddankeenu xooluhu aada ugu fara badan yihiin, maadaama dayac badan iska jiro, inaan hadda chemicalka midka ah aan waddanka la keenin, maadaama dhibaato badan ay ka dhalan. Hadda aan ognahay waxyaabaha yaryar loo isticmaalo beeraha sometimes reer baadiyaha dhibaatada ku hayso, biyaasha biyo xirana, xoolaha inta biyo meel waraaba inta lagu shubay dad ay ku sumoodeen oo kiisas badan ay jiraan, maadaama ay dhul badan uu hadda maray. Haddii dhulkaas oo dhan marka suntaan dadka gacanta loo geliyo ama loo isticmaalo, inay saameyn deegaanka iyo dadkaba ay keeni karto. Marka waxaan wasaaraddu ay aan go'aansanay in sunta in la isticmaalo sumahaas dabiiciga ah oo aan chemicalka ahayn oo dhibaatadoodu ay yar tahay, si dadka iyo xoolahaba looga badbaadiyo waxa ka dhalanaya.
Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay wasaaradaha beeraha ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada hay-adaha FAO, WFP iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta ee kulankan ugu dambeyn isku waafaqeen in la isa kaashado islamarkaana si wadajira looga hortago la dagaalanka ayaxa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday warshada ugu weyn ee dalkaasi Cumaan oo uu booqasho shaqo ku joogo. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka shaqo ku joogay waddanka Cumaan oo shirar gaargaar ah iyo booqashooyin ku saabsan iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dal ka sameynayay saldanada Cumaan, ayaa isaga iyo wafdigiisa oo uu wehelinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya saldanada Cumaan, Danjira Cabdiweli Cali Axmed Jeylaani, waxa ay booqasho ku tageen warshadda soo saarta saliidda iyo warshadda soo saarta sidoo kalena farsamaysa fiilooyinka xambaara internetka xawaaraha sare leh ee waddankaas. Wasiirka ayaa madaxda warshadan kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen Soomaaliya, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay faracyo warshadahan oo kale ah ka furtaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee saldanada Cumaan, Mudane Axmed bin Maxamed Al Futaizi, ahna guddoomiyaha shirkadda Asyad oo ah shirkadda maamusha dekedaha iyo weliba goobaha ganacsiga xorta ah ee waddankaas. Waxaa kale oo shirkadani ay ka shaqaysaa daabulka iyo gaadiidka waddankaas. Labada wasiir waxa ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen ganacsiga gaadiidka, islamarkaana loo heli lahaa duulimaadyo toos ah oo Cumaan iyo Soomaaliya ay wada yeeshaan. Waxaa kale oo ay isla soo hadal qaadeen sidii looga faa'iidaysan lahaa marin biyoodka isku xidha badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo uu maro ganacsiga ugu badan ee isaga kala goosha qaaradaha Afrika, Asia iyo Yurub. Wasiirka waxa kale oo ay ka wada hadleen fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha iyo garoomada diyaaradaha Soomaaliya. Waxa ayna isla garteen in labada dhinac ay isdhaafsadaan aqoonta iyo khibradaha la xidhiidha ganacsiga gaadiidka. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxaa kale oo uu la kulmay wakiilka wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga ee dalka Cumaan, Doctor Sacuud bin Xamuud bin Axmed Al Xabsi, oo ay ka wada hadleen sidii dalagga beeraha iyo kalluunka Soomaaliya loogu iibgeyn lahaa dalka Cumaan iyo inay iska kaashadaan sare u qaadidda tayada kalluunka iyo dalagga beeraha labada dal. Ugu dambeyntii, ujeedada safarka wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya ee dalka Cumaan ayaa ahayd sidii loo ballaadhin lahaa suuqyada loo iibgeyn karo badeecadaha Soomaaliya, loona heli lahaa suuqyo cusub oo loo iibgeyn karo badeecadaha dalkeenu uu leeyahay. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ayaa shirka horumarinta isboortiga adduunka waxa ay uga qayb gashay dalka Turkiga. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, oo khudbad dheer ka jeedisay shirka horumarinta cayaaro dhaqameedka isboortiga adduunka, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay leedahay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo dhinaca isboortiga ah, islamarkaana ay sanadkan ka wadaan qorshe ballaaran oo lagu soo bandhigi doono. Wasiirka ayaa u mahadcelisay dowladda Turkiga oo shirkaasi martigelisay iyo sidoo kale madaxweynaha xiriirka cayaaro dhaqameedyada isboortiga ee Soomaaliya oo ku casuumay shirkaasi caalamiga ah. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in muhiim ay tahay taageerida ciyaaro dhaqameedyada isboortiga Soomaaliya, maadaama dhalinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee ka faa'iidaya mustaqbalka wanaagsan, markaana ka gaari karaa heerka kala duwan ee isboortiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maamulka degmada Baydhabo. Waryahayga Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka hadlay xariig jarka xarunta cusub ee uu ku shaqaynayo maamulka degmada Baydhabo oo dib u dhis lagu sameeyey, ayaa waxa uu sheegay in 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed loo dhisi doono golo deegaan, isagoona sheegay in haweenka door muuqda ay ku lahaadaan.
Waa in lagu daraa gabdhaha golaha deegaanka oo ay 50% ay ka ahaadaan. Waxaa la leeyahay 30%, 20%, boqolkii intaas, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaanan tiro loo qabanin, 50% ay noqdaan, 60% ay noqdaan. Maxaa yeelay gabdhaha waa ka aaminsan yihiin wiilasha. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa aamina oo laxjeclo badan oo dalka iyo dadka iyo dowladda ka naxaya gabdhaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa sheegay in kor loo qaadayo howlaha horumarinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed.
JPLG koyoshe oo haka qeyb gala guriga oo la furo oo degmada maamulka degmada Baydhabo la furahayo la dhisi, madaxweynaha ka qeyb galay, shacabkana sharafaan ata, degmadana sharafaan ata, JPLG hay'adahan iskaarada sharafaan ata, waa yani muxuu ahay wal qiimo leh oo eediya yani muxuu ahay farxaan waay.
Salaan kadib, farxad weyn aniga te mudane madaxweyne, ani geedkan oo la qayb gala xafladan oo may leeyahay oo la furahay la wareejiyahay maamulka degmada Baydhabo, dhismahan aad argahayto idkan qurux badan oo sida wanaagsan lan dhisi oo leh hoolal iyo afisyo oo lanka shaqaydoona bulshada reer Baydhabo. Taas maybaa may leeyahay ciidanka kama hadnagaana JPLG oo sabab ahaay inay taageero weyn ku jeysadaan ani la hela xarun noocan ah. Marka ciidanka ma siin JPLG Waylana way rajay doona insha Allahu tacaala ani intan kee kaada doona iyadan socdo doonaan waa degmooyinka kalena la deersi doona. Mudane madaxweyne, way bafadaan may leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ahaan mas-uuliyaddeeda nasaartii oo hay tintilan adeega bulshadan iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Ani wasaaradda howlaska jarta maalin iyo hamiinnan surunta sidii lan hormarin lahay degmooyinka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in xarumaha dadweynaha loogu adeego ee Koonfur Galbeed dib u dhis lagu sameyn doono, isagoona soo dhoweeyey sida maamulkiisa iyo shacabkiisa ay wada shaqaynayaan.
Maanta inaan goobjoog u ahaano furitaankii xaruntii degmada Baydhabo, xafiiskii iyo gurigii dhiisiga ee deegaanka ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha allahu xarumo kale oo badan ah inay noo suubsamaan oo ugu horeyso xaruntii gobolka ayadana la suubiyo, xarumihii dowladda oo dhanna aan samaynay insha allahu, annaga oo qayb ka ah iyo hay-adaha GPLG iyo hay-ad kasta oo gacan naga siin karto. Waxay ka mid tahay dib u kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada ee Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay xayiraadii dhowaan dowladda Mareykanka ay ka qaaday shirkadii Barakaat. Waryahayaga Deeqa Abuukar Jino ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirkadda Barakaad oo ahayd banki iyo xawaalad hantida ay dhigan jireen Soomaali badan, waxayna heleen garab istaag dowladeed iyo mid shacbi oo ugu dambeyn lagu guuleystay in xayiraadda laga qaado.
Nasiib wanaag, 2004-tii waxay soo saareen 9/11 Commission report wax la yidhaahdo oo ay ku caddeeyeen, still waxay ku jirtaa mataqaanaa internetka ku jirtaa, ay ku caddeeyeen wax shirkadaas ku haayo iyo dadkaas inaysan jirin oo ay dembi la-aan yihiin. Marka sidoo kale runtii dowladda Soomaalida laga soo bilaabo waqtigaas madaxweyne joogay President Cabdiqaasim Salaad mataqaanaa iyo ilaa today maantay oo dowladdan xaadirka oo madaxda ka yahay President Maxamed Cabdal Farmaajo, dhammaan inta u dhexeeyda madax Soomaalida ahayd, ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweyneyaasha ayaa runtii shaqada xoog hayay. Dhammaantood aad iyo aad uga qayb qaateen, waa mahadsan yihiin.
Mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay muujiyeen madaxda shirkadda Barakaad dulqaad iyo adkeysinimo.
Arrin marka Ilaahay waafajiyey oo aan isleeyahay ajir ayuu asal ahaan u niyeystay, xataa ujuuro adduunya ka raadmahayn, oo ah in dadka Soomaaliyeed ee bannaanka cawradooda ay taalle kala daadsan in la badbaadiyo, ayuu intuu bug iyo qalin u furtay oo dhallinyaradii awalba aqoonyahanka la joogtay xafiiskiisa gurigiisa Shaara Qaabil ayuu bilaabay in liis laga soo diyaariyo.
Xayiraadda laga qaaday Albarakaat caadi maaha. Amuur waxaa dhacday rabbaani ah dhacay, wax bini aadan samayn kara maaha, wax gaalo Amerikaan ay samayn karaan maaha. Amar Rabbi ka yimidaa la soo saaray arrintan. Amar Rabbina gaal iyo muslim iyo yahuud iyo qof diidi kara lama arko, waa la arkay. Marka Rabbigii amarkaas laga dulqaaday, bal horta kulligayna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ganacsatada ku booriyey inay la yimaadaan afkaaro dalka uu ka hormarayo, waxa uuna tilmaamay in laga fogaado ganacsiga keeni kara in dhaqaalaha uu hoos u dhaco.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee mataqaanaa yani juhdiga badan u soo maray ganacsiga iyo nooleynta dalkan Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay afkaar ku aadan duruufahaas nagu xeeran, afkaar ku aadan inay nagu beeriyaan ayaan uga fadhinaa. Waxaa kaloo jira maalmahan dambe waxa la yidhahda forex. Forex qofti yaqaan inuu khayr leeyahay asaa loo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay, yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin. Aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay marka laga hadlaayo lacag bangiga dhexaa dowladda oo wakiila, bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey.
Waxaa cunaqabateynta la saaray shirkadda Barakaad bishii Noofembar sanadkii 2001-dii, iyadoo dowladda Soomaaliya ku guuleysatay sanadkan in xayiraadda laga qaado maadaama ay door wanaagsan ka qaadatay. Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Soomaalida degan magaalada Rochester oo ah magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota ayaa horumar weyn waxa ay ka gaareen adeegyada waxbarashada ee halkaasi ka jira. Wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray warkan.
Iskuulka Rochester Math and Science Academy oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ay Soomaalidu leedahay waxa uu ku yaalaa magaalada Rochester ee magaalada saddexaad ee koonfurta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkan oo ay dhigtaan ku dhowaad 500 oo arday oo u badan Soomaali Amerikaan ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaalida uga warramay wakhtigii la aasaasay iskuulka maamul ku-xigeenka iskuulka, Mudane Cabdifataax Sheekh.
Waxaan furnay 2005kii. Waxaan ku furnay arday adiga 83 arday, 83 students. Wuxuu ahaa K to 5. Sanad kasta waxaan ku darinay hal grade. Maanta to 450 arday, waana K to 8 maanta oo aad buu u weynaaday. Waxaa saddex qaybood baa iskuulka ka kooban yahay: qaybta elementaryga, qaybta middle schoolka iyo qaybta special educationka ah. Waxaan leenahay iskuulka keliya oo waxaan nahay la basaskooda.
Jason Duncan oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Rochester Math and Science Academy oo aan goobta kula kulmay ayaa waxa uu iga warramay shaqada macallimiinta iyo sida ay u socoto waxbarashada iskuulka.
My name is Jason Duncan.
Magacaygu waa Jason Duncan.
We actually do quite well.
Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka deegaanka ugu fiican waxbarasho ahaan.
Best school in the region.
Aad baana ugu faraxsanahay inaan halkan kala shaqeeyo carruurta, maamulka iskuulka iyo waalidiinta.
And yeah, it's really nice being here, working here, especially with the kids, with the administrative staff.
Qaar ka mid a macallimiinta oo aan ku booqday galaasyadooda ayaa u mahadceliyey maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Rochester Math and Science Academy.
Waxaan uga mahad celinayaa maaragtay maamulka iskuulka oon waxna ka hakran ilmaha oo kharaj kasta ee loo baahan yahay ee waxbarashada ku saabsan toos u dhiiba, iyo waalidiinta qiimaha badan ee nala aasaasay iskuulka welina nala shaqeeya.
Maamulaha iskuulka Dr. Cabdulqaadir Daahir Cabdalla oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa sheegay inay dhismaha iskuulka ballaariyeen, wax badanna ku soo kordhiyeen, isaga oo sii raaciyey in guulo badan ay ku tillaabsadeen.
Dhismihii waan ballaarinay, waxyaabo badan baan kusoo darnay. Akhirtu hataa dhismihii waa la wareegnay. Dhismihii iskuulka iska leh waa building uu leeyahay maanta Rochester Math and Science Academy. Muddada aan soo jirnayna guulo fara badan baan soo gaarnay. Waxaa daliilkaaga ah maanta caruurtii iskuulkan ka baxday qaarkood baa iskuulka wax ka dhigaya, kuwo kalena dalkay ka shaqeeyaan oo waxay yihiin dad wax bartay. Qaarkoodna waxay aadeen jaamacadaha ugu sarreeya Maraykanka, Ivy League schools.
Magaalada Rochester dadka degan oo ay Soomaalidu ka mid tahay iyo waxa ay caan ku tahay ayaan waxaan mar kale weydiiyey Dr. Cabdulqaadir Daahir Cabdalla.
Magaaladan Rochester oo ah magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota, uuna ku yaalo isbitaalada adduunka laga tixgeliyo, Mayo Clinic. Dadka ku nool magaalada tan waa ilaa 115,000, 110,000, laakiin adduunka oo dhan baa loo yimaadaa.
Iskuulka Rochester Math and Science Academy ayaa waxaa markii ugu horreysay loogu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena hooyo. Wariyahayaga Sakariye Khaliif ayaa warkan faahfaahinaya.
Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si mug weyn maskaxdooda iyo muruqoodaba ugu daray wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo shaqo aan makhraati u baahnayn ka fuliyey xarunta Maktabadda Qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha waaxda amniga ee Wasaaradda Amniga Gudaha, Korneyl Maxamed Abuukar Calisow, mar uu warbaahinta qaranka la hadlay kadib markii ay shaqadu u dhammaatay, waxa uu sheegay inay maanta qabteen shaqo muuqata oo micno leh oo la taaban karo.
Waxaana ka qabanay howl muuqaalkeeda leh oo aad markhaati ka tihiin, iyadoo yacni mataqaanaa wasaaradda amniga maalintay soo gashaba ay si firfircoon hawsha isxilqaan ay u gudato waajibaadka ka saaran. Waxaa weeye maktabaddii qaranka oo mudnaan gaara u lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan saaka ka howlgalnay, annagoo saf dheer ku galnay shaqada, waajibaadkeenni annagoo gudanayna, kii amniga iyo waajibaadkii qaybta aan ku lahaynay barnaamijka isxilqaan Oo ay noo asteeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada ay go'aamiyeen, dhammaan annagoo gudanayna ayaan si firfircoonina uga howlgalnay.
Ifraax Salaad Cali, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankeeda si kooban u sharaxday shaqada ay maanta qabteen, waxayna hoosta ka xariiqday in dowrka haweenku uu yahay udub dhexaadka ololaha Isxilqaan.
Waa kaltankii 12aad ee wasaaradda amniga ka qayb qaadanayso. Waa ujeedaan shaqaalihii sida usoo diyaargaroobeen shaqadii cusleed ay qabteen, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaa toole si fiican ee wasaaradaha kaleetana ayagana markasta ay qabtaan ayagana.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ahna isuduwaha Isxilqaan, waxa uu mar kasta heegan u yahay socodsiinta ololaha Isxilqaan, isagoo had iyo goor wacyigelin la hareer taagan shaqaalaha rayidkaa ee ka qaybgalaya ololaha, wuxuuna si weyn ugu bogaadiyey shaqaalaha Wasaaradda Amniga Gudaha shaqada ay maanta qabteen.
Waxaan maanta halkudhigeenna oo yahay adna dhoobada anna dhagaxa, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid. War saas ma taha? Marka anna dhoobada adna dhagaxa, kii ka dhuumaye, kii ka dhuuntoodo waa kaas. Marka halkaasay shaqaalaha halkudhigooda uu yahay iyo shaqaa sharaf leh.
Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay haysaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee dalka, taasi oo ah adkaynta amniga iyo xasiloonida shacabka. Waxaa intaa u dheer ka qaybgalka ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo ay maanta ka qayb gashay wareeggii 12aad. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay deeqda waa gaarsiiyeen cisbitaalka lagu daweeyo dadka dhimirka la. Waryahayaga Abuukar Bacadle ayaa warkan inoo soo diray.
Rugta ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maanta waxay gaarsiiyeen agibo kala duwan isbitaalka dhimirka ee Bilkhayr oo lagu daaweeyo dadka dhimirka xanuunsanaya. Waxaana goobojoog ka ahaa goobta ay ku wareejinayeen agabadaasi oo isku jira joodarayaal, sariiro oo ay kala wareegeen mas-uuliyiinta isbitaalka Bilkhayr oo ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka mahad celiyey oo ka hadlay dhalinyarada xaafadda Horseed iyo guddoomiyaha xaafadda Horseed iyo sidoo kale Doctor Jimcaale oo ah maamulaha isbitaalka Bilkhayr.
Dadka wax soo gaarsiiyey ganacsatada iyo rugta ganacsiga u mahad celinayna. Dadka wax alaabtan hadda joodariga iyo alaabahan sariirooyinka waxyaabahan soo gaarsiiye waa u mahad celinaynaa.
Waa arrin bilow fiican oo hididiilo leh oo maaragtay isagoo hadda la magacaabay soo xasuusta dadkii dhimirka la'ay oo ugu nuglay dadka.
Waxaan leenahay intaad keenteen beddelkeedu khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa iyana goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe Caadiid Maxamed Cabdulle oo sheegay in wixii karaamkooda ah aysan kala hari doonin si loo taakulayn lahaa dadka baahyaha gaara qaba.
Intaan ka badanay naga mudan yihiin dadkan meeshaan maalintaa imaanaynay. Waxa waaye mataqaanaa siday aheeday annagaa la mataqaanaa caloosheennu gadoontay, wax allaale iyo wixii karaamkeenna ayaan maanta soo gaarsiinay.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Yuusuf Colow.
Alxamdulilah, waa kasoo jawaabeen. Intaana kuma ekaan doonto caawinaadooda, aan kusoo noqnoqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ganacsatada aan faraa oo Ilaahay waxsiiyey inay dadka walaalahooda xanuunsan oo tabarta yar inay kaalmeeyaan.
Shaqada ugu fiicnaa shaqa la qabto ayaa maanta halkan lagu qabanaya. Marka wax walba haysataan, waxaan dhihi lahaa dadka nugul u baahan maanta aan la gaarno, waxay idin noqonaysaa sadaqa jaariya insha Allah.
Dhinaca kale, maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle munaasabadda xarigga looga jaray xafiiska rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo qayb galeen mas-uuliin kala duwan iyo ganacsato ka kala socota degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaasi xarigga si wada jira uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Ibraahim Ciiley iyo guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cabdi Warsame Jego. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degtay ee Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirro horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay dood cilmiyeed iyo riwaayad ka hadlaysay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo afkeena hooyo ee Soomaaliga. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska afka hooyo.
Inaan ku hadallo, inaan dhalinyarada ku maaragtay inay maaragtay isku dayaan inay afkoodii sii gudbiyaan. Haddaad adiga afka aqoon, qof kale uma sii gudbin karin. Waxaa kaloo jira maaragtay iyadana aanu ogaanay oo maaragtay aad iyo aad looga sameeyey maaragtay cilmi baaris badan, qofka hadduusan afkiisa aqoonin aad iyo aad isuguma kalsoona. Marka waxaa weeye waxaan dhiirigelinaynaa afkeena.
Walbo dhalinyaro annagana looga baahan yahay marka inaan lahjadeena iyo luuqadeena iyo waxayna kulli aan ku dadaalno, inaan annaga horumarino, annaga ku faano, annagana u istaagno insha Allah. Marmarka qaar waxaa arkaysaa dad da' ah oo looga turjumayo Soomaali kale. Qofkii waa Soomaali, Soomaali kalun la hadlaayo. Marka waxaa dhici karta inuu Ingiliish mise af Sawaaxili mise wax ku hadlo, ee Soomaalida walaalihiisa iyo dadkiisa looga turjumo, af Soomaali looga turjumo. Anigana aan u arko ceeb aad u weyn.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo isna xafladda ka hadlay ayaa waxa uu ku taliyey in dib loo soo nooleeyo afkeena hooyo ee Soomaaliga.
Afkeennu wuxuu ahaa af hodan ah, intaasoo dhan soo socday, dhammaystiran. Hadda waxaa la isku haystaa waagi dhow Jabuuti kaga doono. Innaga afkeennu waa aqoonsiga. Qofku inuu Soomaali yahay waxay ahayd inuu af Soomaaliga ku hadlo. Markii koowaad oo la arkay dadaan af Soomaaliga si kooban si fiican ugu hadlaynin, dadkaa waa la takooray oo magacyaa loo bixiyey. Marka innaga af Soomaaligu ma aha keliya waxbaan baranayaa, waa aqoon, waa jiritaanka Soomaalinimada. Haddii marka uu af Soomaaligu meesha ka baxo, dadka Jabuuti ilaa halkan aan joogno ilaa intaas geeskan ku xeeran maxaa mideeyo oo kale? Waxa aan wax ku nahay, ku jiro, ummad ku nahay, magac ku leenahay waa afka. Waxa dadka naga soocaya waa afka. Laakiin innagaa la rabaa ummad ahaan jiritaankeenna ku xidhane inuu nin walba dhinaciisa uga guntado af Soomaaliga.
Sanad walba marka la gaaro 21-ka Febraayo ayaa meelo badan oo adduunka ka mid ah waxaa looga dabaaldegaa xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Cumar Caaqil, SNTV.
Ardayda heerka labaad ee jaamacadda Hoob ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka masterka. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
300 oo arday oo dhigata kuliyado kala duwan oo heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ee shahaadada masterka ee xarunta jaamacadda Hoob ee Muqdisho. Madaxa waxbarashada jaamacadda Hoob, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed, ayaa ka warbixiyey imtixaankan maanta jaamacadda ka bilowday ahmiyadiisa.
Jaamacadda Hope University waxay inta partner la tahay jaamacadda la Kampala University. Almost waxaan waxbarashada corporation aan ka wadanahay ugu yaraan ilaa iyo 12 sano ilaa iyo 16 sano maximum aan ka wada shaqeynaynaa qeybaha post graduate-ka. Waa dufcaddii 17aad hadda oo maarata u fadhiisanayso digriga oo ah post graduate-ka ah. Imtixaamadan waxay ka socdaan dhowr xarumo oo jaamacadda Hope University ay mas-uul ka tahay. Waxaa ka mid ah Garoowe, Kaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo iyo mee Kismaayo. Qaybtii Kismaayo maanta waxay ku galayaan xarunta Muqdisho ay ku galayaan iyo Kaalkacyo hadda loo fadhiyo. Taqriiban ardayda imtixaanku fadhiisanaya tir ahaan waxaa waa ilaa iyo 300 iyo dhowr arday waaye oo dhammaan afartaa shantaa xarumood ay ku wada gali doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Boqolaal arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka tacliinta sare oo iska kaashanayaan jaamacadda Kampala ee dalka Uganda iyo jaamacadda Hoob ee faracyo badan ku leh guud ahaan waddanka. Madaxa waxbarashada jaamacadda ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa waxyaabaha haatan u qorshaysan jaamacadda inay soo kordhiso.
Bilowday inaan maaragtay ardayda hadda secondaryada imtixaamada u fadhiisanayo. College waxaa jira ay leedahay jaamacadda oo ah Hope College of Skills Development. Aan ugu talagalnay maadooyinka oo scientific inaynu ka diyaarino intaysan gelin in sheegay imtixaamadii centralizerka ah ee dugsanaa.
Taasna waa processkeedii meel fiican u maraya ardayda. Almost waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo ardaydii ratekii imtixaamada kusoo ku dhici jiray inay aada u yaraato hadduu Alla idmo mustaqbalka dhow. Oo yani collegesana wuxuu qabanayaa waa skills development program aan ugu talagalnay oo dadka lagu kobcinayo xirfadooda gaarka ah. Waxaa kaleetay jaamacadda ay soo kordhisay post graduate diploma, dibloomooyinkaas oo post graduate diplomakaas oo durationka sida caadiga waa one year program waa, laakiin waxaa jiraya in lagu takhasusyo.
Magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.